Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan dhammaanba daawadahayga sharafta leh, meel kastoo aad ku sugan tihiin amaba aad naga daawanaysaan waqtigan xaaliga. Waa barnaamijkeenii Qaab iyo Qurux. Barnaamijkan ood ka daawanaysaan halkan shaashada telefishinka caalamiga ee Royal 24 habeen kastoo Arbaca 8da fiidnimo UK time. Mar labaad waxaan leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Barnaamijkan caawa waxaa idiin daadihinaya waa anigoo ah Nuura Maxamed. Barnaamijkeeni Qaab iyo Qurux, saad u egtiin, oo barnaamijkan ugu talagalay dumarka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee barnaamijkan la socda amba daawada. Barnaamijkan waxaan kuga hadlaynaa aanu kusoo qaadanaa wiig kasta caafimaadka jirka amba caafimaadka wejiga, caafimaadka timaha iyo waxyaalo badan oo dumarka Soomaaliyeed khuseeya, sida istaaladii ugu dambeeyey ee xijaabyada, duruucdii ugu dambeysay ee iminka soo baxday sanadkan 2012, alaabaha guriga lagu hagaajiyo amba lagu sharaxdo iyo waxyaalo badan oo aanan halkan aanan kusoo koobi karin. Habeen wanaagsan ayaan leeyahay mar labaad daawadayaal. Insha Allah mar dhow barnaamijkeena ayaa inoo furmi doona. Saad u ogtihiin ba daawadayaal, barnaamijkan isaga waxaad igala soo xiri kartaa nambarada screenka kaaga muuqda, saas oo kale emailka ah qaabyoqurux@tvroyal.com. Si toosana waxaad iiga daawan kartaa waa dhinaca bogga internetka, waa www.tvroyal.com. Saas oo kale waxaad igala soo xiri kartaa barnaamijkan isaga dhinaca Facebooka Qaab iyo Qurux. Hadda barnaamijkeena caawa waxaan jeclahay in aan waxyaalo badan inaan caawa halkan idinku soo bandhigo, laakiin marka ugu horeysa waxaan jeclahay caawa barnaamijkan ku saabsan inaan ka hadalno hooyada uurka leh iyo babyga. Weliba hooyada marka ugu horeysa ay uurka qaado, say hooyadaas isku ilaalin lahayd, waxyaalaha ama faytamiinada jirkeeda u baahan yihiin iyo waxyaalo kaloo badan. Idinkuna insha Allah barnaamijkan caawa waad igala soo qayb qaadan doontaan. Caawa halkan waxaa ila joogta waa Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan oo ku takhasustay dhinaca dumarka uurka leh oo nurse ah. Oon jeclahay barnaamijka caawa inay igala qayb qaadato. Ismahaan, habeen wanaagsan oo wacan.
Habeen wanaagsan, Noora. Aad baad u mahadsan tahay soo dhaweyntaada soo dhaweysay borogaraamka, iyo adigu aad baad isugu qalantaa.
Thank you xabiibti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ismahaan.
Waxaan salaamayaa homeka n sorry, waxaan salaamayaa Royal TV iyo bahda Royal TV oo dhan oo borogaraamkan Qaab iyo Qurux daadihinaya.
Royal TV. Thank you.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan oo dhan ba waan salaamaya.
Waxaan jeclay dhammaantood inay kaa qaadeen, iyaguna saas leegay ku salaamayaan. Ismahaan, caawa waxaan ku sheekanaynaa hooyada uurka leh, especially hooyada marka ugu horeysa ay uurka qaado. Hooyada waxaas uurkan waa wax ku cusub oo jirkeedii kusoo kordhayo, maaragta ayna wax experience amba khibradba ayna ulahayn. Marka ugu horeysa hooyadu ay ogaato inay uur leedahay oo loo sheego, maxay tahay inay samayso?
Nuura, waa su-aal wanaagsan weeye. Hooyada marka u horeysa inay uurka yeelato inay ogaato waxaa weeyaan first gabadha markay periodka weydo, dhiigga caadada markay ka imaan weydo bisha u horeysa oo bisha kale ay soo galayso, is leedahay caadada baa kaa imaanaysa, Ay sugayso, waxay dareemeysaa labo labo bay dareemeysaa, xanuun bay dareemeysaa, headache bay dareemeysaa.
sugayso.
After that dhiiggii markaas la sugayay ma imaanayo, caadadii markaa hooyadii ay sugaysa ma imaanayo. Waxaa laga yaabaa still markaas inay weli xoogaa maaragta ay qabto shaki ah, weli malaha one week kadib dhiigu uu caadadu kaa imaan doontaa, waqtigiisa imaan doontaa.
ayuu iman doonaa, waqtigiisa,
Marka haddii 2 week ama ay dhaafto waqtiga aan caadadu imaanaysay, waa inay si toosa ula xiriirto GP-geeda ama iyadoo ay tagto farmasiga ay kasoo qaadato maaragta kaada urine test.
Urine test.
Ha, urine test ay samayso. Urine testigaasaa laga helaya markaas inay hooyada uurkeeda kasoo baxaysaa. After that haddii ay markaas iyadoo weli xataa sometimes hooyada uurka iyadoo leh baan urine testigu maaragta clear Uusan noqonin oo sometimes confusion baa dhaca.
una noqonin.
Samaad garanay? Marka confusionkaas dhaca waxaa dhici karta after that inay u tagto GP-gada, toos ula xiriirto. Markaas GP-ga gabdhaha nursingka iyo GP-ga la shaqeeya kaadida ka qaadaya, markaas clear bay uga dhigayaan hooyada uurkale inay leedahay.
Inay uur leedahay. 3da bilood ee ugu horeeya waa very sensitive time. Ay tahay hooyadu inay si weyn inay isku ilaaliso. Marmar waxaa jira hooyada marka iyadoo 3da bilood ku jirta xanuuno in ay ku dhacaan.
Aad iyo aad.
Xanuunada maxaa ka mid ah, ama markay isku ogaato xanuunkaasi, like infection oo kale hooyada hadduu ku dhaco, sidee baa looga daweyn karaa?
Infectionkaas waxaa keeni kara hooyada horta hore marka u horeysa waxyaalo badan bay feel garaynaysaa markay uurka yeelato. Laba laba, walac baa waxa inagu Soomaalidana walac baynu dharahnaa. Dalkan waxaa laga yidhaha morning sickness ha bay yiraahdeen, soo maad garanin? Morning sicknesskaas ama walacaas markay dareento, madax wareer badan, matag, labo labo, Cuntada ay diido, dizzy oo maaragtay dawakhaad ay isleedahay arbaad dhacdaa, soo maad garanin?
Dawakhaad.
Waxyaalo badan bay markaa feel garaynaysaa. Marka intaas xanuunkaas oo dhan hadday isku aragto oo differentka inay maaragtay hurdo la'aan, Oo maaragtay hurdadu ka tegeyso, because waxaa jirkeeda hormoneskeeda already wuu isbedelay.
Wuu isbedelay, sax.
Ha, maaragtay baby baa meesha kusoo kordhay. Marka waxyaalo badan baa imaanaya, cudurradaasay ka mid yihiin.
So marka isla markiiba waxa weeyaan inay si degdega ay dhakhtarka ayna ula xidhiidho oo inay isku eegin.
Si degdega GP-ga dhakhtarkeeda u tagto. Aad iyo aad. Isku eegin, haa.
Haddaynu Soomaalinahay, waxaad moodaa wax kasta inaan sahal ka dhigano, maaragtay, aan idhaahno malaha waxaa maaha, iska sug beri ilaa saa dambe.
Aad iyo aad.
Aha, laakiin isla markiiba inay la xidhiidho.
Waa inay si degdega dhakhtarkeeda ula xiriirto markay madax xanuunkaas iyo maaragtay dizzygaas oo xoogaa maaragtay wareerkaas wareer badan isku aragto iyo mataga labalaba badanna waa imaanaysaa.
Sax, isku aragto.
Iyo cuntada ay diideyso, cuntadana maaragtay xoogaa xataa urkeedaa dhibaysa marka cuntada la karinayo, cuntada ma cuni karayso.
Waxaa jira fitamino hooyadu ay qaadan karto marka uurka leedahay. Inta badan hooyada markay uurka leedahay looma ogola maaragtay kiniino badan iyo dawooyin badan inay qaadato.
Waa sax.
Fitaminada iyada iyo ilmaha u wanaagsan maxaa ka mid ah?
Fitamiinada hooyadu uma baahna wax tablets ama wax medication aba total inay qaadato markay uurka leedahay. Waxa weeyaan dhakhaatiirtuna way kula talinayaan, advice-ka GP-ga first ama midwife-ka ama health visitorska, kulli way u sheegayaan in ay hooyadu maaragtay ay qaad, sorry.
It's okay.
Marka waxaan maaragtay waxay qaadanaysaa hooyadu healthy food, diet food inay qaadato, maaragtay food maaragtay healthy balance food oo leh waa inay qaadato, like maaragtay proteinka, vitaminska, calciumka, carbohydrate-ka, waxyaabo badan oo maaragtay foodka kala nooc nooc ah bay qaadanaysaa, anoo kuwaas u qeexi doonaa. Waka.
Marka inagu haddaynu Soomaalinahay basti bariis baynu cunaa.
Haye.
Maxay markaa hooyadaas uurka leh halkee bay ka helaysaa cuntada Soomaaliyeed? Halkee bay ka helaysaa fitaminadaas oo kale?
Fitamiinka waxay ka helaysaa midkan la yidhaahdo proteinka oo kale, waxay ka helaysaa fish iyo meatka, hilibka bay ka helaysaa. Vitaminskana waxay ka helaysaa fruitska iyo vegetableka bay ka helaysaa. Calciumkana waxay ka helaysaa yogurtka iyo caanaha iyo cheeseka bay ka heli kartaa. Carbohydrate-kana waa bataatiga, potatoeska iyo baastada iyo bariiskana waa ka heli kartaa.
Way tahay. Hooyada waxay u baahan tahay exercise inay samayso.
Haye.
Saan u maqlay ambaan u akhriyay, hooyada exercise samaysa Markay umusho amba waqtigii ay umalayso ay soo dhawey tahay, way ka iisisan tahay amba ta aana sameynin exercise-ka, aan sameyn exercise-ka.
Waa sax. Waa sax.
Marka exercise-ka hooyadaas ay sameyn karto maxaa ka mid ah?
Exerciseka hooyadaasi sameynayso waxaa ka mid ah kow waa markay early pregnancy ka hadlayna, soo ma?
Ha, 3da bilood ugu horeeya.
3da bilood ugu horeeya. 3da bilood ugu horeeya hooyadu waxay ka maaragtay ay sameynaysaa exactly. Horta hore exercise uma baahna 3da bilood ugu horeeya hooyadu inay sameyso, because babygu markaas waxa weeyaan
Waa inay is ilaaliso weeyaan, because waa wax cusub weeyaan.
waa inay is ilaaliso, waa wax cusub weeye. Soo maad garan? Marka ilaa 6 bilood ilaa 5 bilood ay gaarto bay markaas exerciseka ay bilaabaysaa.
Way tahay. Marka markay ilaa bisha lixaad ilaa bisha toddobaad ay ku bilaabaysaa exercise-ka.
Ilaa 6da bilood ilaa 5ta bilood.
Markaasina exercise-kaasi waxyaalaha culus oo kale inay iska ilaaliso, soo maaha?
Aad iyo aad. Waxyaalaha culus oo dhan total inay qaadaba maaha, waa inay ka fogaato. Waa inay maaragtay xataa waxay qaadaan sometimes markay ama shaqaynayso ama hadday Uber qaado ama shopping oo kale, markay shoppingka aado labada gacmood bay Soomaalidana kusoo qaadan iyagoo uurkiilo 3 bilooda.
ay ku qaadaysaa.
Marka total waa inuu joojisaa shoppingka, odageedana markaas waa inuu ka caawiya markaas.
Waa inuu la caawiyaa, gacan qabtaa.
Ha, waqti sensitive ay ku jirtaa.
Markaas support weyn bay u baahan tahay, maadaama waa qof cusub, maaragtay, ilmo cusub oo caloosheedu u galay.
Support weyn aad iyo aad. Aad iyo aad.
Support aad iyo aad u ballaaran ayay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Way tahay. Waxyaalaha badan hooyadu ay iska ilaalin karto oo ilmaha waxyeeli kara maxaa ka mid ah?
Hooyadu waxyaalaha badan oo iska ilaalin karto oo ilmaha waxyeeli kara waxaa ka mid ah hurdo la-aanta, cunto xumida, because hooyadu haddaysan cunto qaadanin nutrition leh oo nafaqa leh oo miisaaman oo diet balance ah, haddaysan hooyadu qaadan, cunugu wax maaragtay nafaqadiisuna hoos bay u dhacaysaa, cudurro badanna halis buu yahay, riski buu yahay.
Cunto isku miisaaman.
Soomaad garanin? Inay nasato, nasasho badan, hurdada si fiican u seexato, cunto maaragtay healthy food ah ay cunto.
Ay cunto.
Ha is ilaaliso, waxyaalo badan, biyo badan ay qaadato oo cabto, waxyaalo badan bay hooyadu markaas maaragtay ilmaha markaa ku survive ku noqon karaa, ku survive garoobi karaa.
Way tahay. Waxaan jeclahay inay dhammaantood hooyooyinka uurka leh ku cusub weliba uurka inay dhegeysanayaan maanta Ismaha nasiixadooyinka caawa halkan ay ka bixinayso. Khadka telefoonka ayaad moodaa qof inuu nagu jiro oo jecel yahay inuu su-aal weydiiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, habeen wanaagsan.
Calaykum salaam.
Hay walaal, barnaamijkan kusoo dhaweynaya Qaabi Qurux.
Yaa walaal.
Barnaamijka Qaabi Qurux baan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaaga igu bilow.
Walaal macaan, waxaa la yidhaahdaa Hibi Xuseen Xasan.
Haye Hiba, maxaad jeceshahay barnaamijka inaad ma su-aal baad jeceshahay Ismahan inaad weydiisid? Hibo.
Walaal macaan, waxaa weydiinayaa qaabka macnihii gabadha mar markay caadada hesho qaabka xanuunada kala duwan ee ugu dhacay intaa ka sheekeyn.
Codkaaga walaal kor igu yar qaad adoo iga raaliya please. Maxaa tiri walaal? Igu soo celi su-aasha.
Walaal, ima maqas?
Iminkaan ku maqlay walaala, maxaa tiri su-aasha igu soo celi qalbiga.
Walaal, waxaa weydiinayaa xanuunkii imika ugu dambeeyay aa ka sheekeynayseen qaabka macnihii oo inanta mar alle markay caadada ku dhacdo xanuunkay macnihii ku keeni karto, waxyaabaha sababi kara.
Ku soo celi su-aashaada.
Xanuunada inanta ku dhici kara marka uurka leedahay, uurka marka ugu horeysa qaado miyaa Hiboy? Hiboy, may maqlaysaa walaalo? Waxaad jeceshahay inaan kugu soo celinayaa.
Walaal macaan.
Xanuunada inanta maxayda ku dhici kara marka uurka qaado? Hadday maqlayso.
Haa walaal.
Okay, way tahay, dhegeyso walaal insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan ku salaamaynaa.
Xanuunada ku dhici karaa markay gabadhu maaragtay early pregnancy-ga oo 3da bilood from first monthska and secondka and third monthska waxaa ku dhici karaa xanuunadaas ah headache, maaragtay cunto la-aanta, appetite-ka oo ka xirma, samad garanin, cunto la-aan ay soo istaagto hooyadu iyadoo madax xanuun ku dhaco, iyadoo maaragtay matageeduna aada u badan yahay, labalabadeeduna ay aada u badan tahay, because hooyada markay walaca tahay aad bay maaragtay gabadhu mataga marka bilaha u horeeya Aad bay u matagaysaa, somaad garanin, iyo madax wareer badanna waa leedahay.
Xanuunada bay- Aad bay u matagaysaa. Isla markii marka isku aragto waa inay GP-ga u tagto.
Waa inay GP-ga u tagto oo kaadi urine test iska qaado, kaadi first, wax kasta waxaa lagu kala ogaan karaa hooyada marka uurka Kaadida marka laga qaadayo.
Kaadida marka laga qaado. Waxaan jeclay Hibo inaad su-aashaagii aad ka bogatay say kugu sheegtay insha Allah. Way tahay. Waxaan ka hadlanay waxaa jiro hooyooyin jecel inay diet sameeyaan amba iyagoo uur leh ay baruurta iska ilaaliyaan. Bal hooyooyinkaas oo kale xaaladooda ka waran.
Hooyooyinkaas cuntadaas aan ku wari diet foodka ah oo healthy foodka horta first cunayaan. Hooyooyinkeena Soomaalida waxay u badan yihiin always inaan baasto iyo bariis Inaynu cunno.
inaynu cunno. Soomaalida dhan ba saas, hooyadoo kaliya
Haa, oo wax kaleba aynaan aqooninba 7 days a weekaas. Marka 7 days a weekaas hooyooyinka waxaan kula talinayaa different dayskaas, 7 days a weekaas, one day ina maalin bariis la cuno, another day in la cuno spaghettiga, waqtiga kale in la cuno fish ay caruurta loo sameeyo, breast and chickenka aad buu u fiican yahay maaragtay la dubo oo aad isagu ma laha fatsna ma laha, nutrition badanna waa leeyahay, soomaad garanin, chickenka, fishka and red meatka oo aada loo bislaynin. Red meatka haddii Maya, just haddii maaragtay sida Steakgii la dubo, saliidana ay wax yar saliid meel dheer ah lagu shubo, wax yar iyo coodinta oo kale maaragtay la siiyo, aad bay ugu fiican yihiin.
Oo la shiilay miyaa? La dubay.
Iyo bataatiga, ilmuhuna xataa waxay xoog ku yeelanayaan oo strong ku noqonayaan bataatiga. Bataatiga oo la bisleeyo oo la kariyo oo sidiisa ah haddii la kariyo, hadhowna maaragtay loogu daro gravyga lagu daro, aad bay u fiican yihiin ilmaha.
Ugu fiican Yahay.
Xataa qabowga waddan winteraynu degannahay oo maaragtay qabow badan.
Sax, Yurub.
Marka aad iyo aad bay xagga bataatiga iyo xagga fishkaba, fishkuna maaragtay protein, maaragtay fishkuna wuxuu ironka dhiigga Dhiigga haa, dhiigga cad iyo dhiigga gaduudanba labadaba u fiican yahay.
Labadaba. Ayuu fiican yahay. Aad iyo aad. Wow, waxaan jeclahay inay ku dhegeysanayaan masha Allah. Waxaan jeclahay dhinaca telefoonka aad moodo qof inuu nagu jiro oo jecel yahay inuu su-aalna weydiiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday xabiibti, barnaamijkan kusoo dhawaanaya Qaabi Qurux. Magacaaga?
Walaal, magacayga waa Muna.
Haye Muna, halkaad kasoo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa London.
Haye Muna, maxaad jeceshay caawa inaad weydiisid Ismahaan?
Ana walaal waxaan weydiin lahaa exercise-ka muxuu ka qabaa in period timeka, markuu periodka exercise-ka like 1 hour, 2 hour markaad sameynayso, wax xanuun miyaa
Ma uur baad leedahay adigu?
May. Markaad gymka aad adigoo period qabo, ma dhibaata kaaga imaan karta?
Just if adigu aadan, it's not necessary maaha, just ma aha maarata important ma. Haddii aad adigu aad caafimaadkaagu fiican yahay oo aadan wax xanuuna dareemin, waad tegi kartaa, waad samayn kartaa.
Okay, so 7 days a week intuu periodka ku hayo.
Maya, 7 days kaas wada Samaynin, once a week haddaad samaysid oo xataa maalintaas dhiigga qabtid, xataa iska days weekga iska sugtid oo markuu dhiigga kaa dhamaada aad samaysana, aad bay uga sii fiican tahay.
Waad samayn kartaa.
Laakiin wax dhibaato ayaa waxaad wax dhibaato uma keenayo haddaad tagtid iyo haddii kaleba.
Ha, wax ha, wax effective Ha, wax effective ma jiro.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Okay xabiibti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ismahaanay, waxaa jira hooyooyin markay ogaadaan inuu ilmo calooshooda ku jiro isiraha ilmahani cunto badan buu u baahan yahay oo maaragtay cuntada iyadu nafteeda cuni lahayd iyo cunto kaloo extra ah oo isleedahay babygani cuntuu u baahan yahay, laba cunto cuna. Hooyooyinkaasoo kale maxaad kula talinahay?
Nuura, hooyooyinku waa kala gedisan yihiin. Hooyooyin waxaa jira walaca, hyperemesis baa la yidhahdaa, walaca markuu xumaado. Hooyo totally ba markay ilmaha qaadaba aan cuntaba cuninba.
Appetite-kaba ka xirma.
Appetite-kuba ka xirmo oo ilaa bisha u horeysa ilaa bisha sagaalaad drips faleeba la surayo ay qaadanayso, biyahaas ay ku nooshahay. Soomaad garan? Iyo hooyo bilaha u horeysa markay hooyadu walaca tahay, cuntadu aad bay ugu yartaa, dhandhanaankaas iyo waxyaalahaas maaragtay ay cunayaan oo maaragtay strange foodkaas ay cunayaan, because waxyaala xataa dadka cuni karin bay hooyada walaca bay cuntaa, Iska xiiseynaysaa.
Ayay cunaan, ha, ayay iska xiiseynaysaa.
Soomaad garanin? Marka cuntadaas hooyadu ay cunayso waxaa dhici karta maaragtay markay u furanto, appetite-ka u furno after maaragtay markay gaadho 5 bilood ama ka baxdo walaca, inay cunto badan ay tiraahdo wixii kaa maaragta kaa xirnaayo oo labalabad iyo waxyaalo badan baa ha ka gaar oo cun, laakiin ma fiicna.
Ka gaar.
Waana cuntadeedu balance
ay lahaataa, ay nidaam u yeeshaa.
Nidaam u yeeshaa. Waa inay cuntadu tayo lahaataa, cunto tayo leh waa inay cuntaa. Waa inay biyaha hooyadu 10 galaas bay leeyahay dhakhaatiirtu yidhaahdeen, 10 glass of water ilaa 12 galaas waa inay cabto. Soomaad garan? Oo biyo ah. Biyahaasna waxyaabo badan, because jirka bini'aadanka 75 percentage waxaa weeyaan biyo.
Biyo. Marka waa inay biyo badan cabto.
Soomaad garanin? Biyo badan cabto.
Way tahay.
Haddaysan biyaha badan cabinin, kaadideedu infection, urine infection bay cause garan kartaa.
Marka waa ina sharaab badan iyo biyo badan ay cabto.
fresh badan, Ay cabto,
Way tahay. Dhinaca telefoonka kale inagu jiraan, aan kusoo dhaweyno qofka khadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Ha walaal, barnaamijkan kusoo dhaweynaya Qaabi Qurux.
Haa, marka su-aalaan rabay.
Hay walaal, maxaadna weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa walaal, hadda waa Ramadaanaan soo gelaayo, waa ogtahay dee qofku uurka leeyahay oo kale 5 bilood oo kale ilaa saacadaha Ramadaanka 17 saac, 18 saac mase wax cunta la-aan ma joogi karaa? Babyga muxuu ka dhibayaa?
Waxaan u fahmayaa inaad fahamtay su-aashaas. Haya walaal, insha Allah dhegeyso, way kaaga jawaabi doontaa Ismahan.
I think haddii wax maaragtay cudur ah ama xanuun ah oo aadan markaa la soomi karin haddaysan jirin, wadaadadana waa kala tashan kartaa. Soomaad karanin? Because dad islaamaynu nahay, gabdhuhu ayagoo u rabay wada soomaan. Marka wax maaragtay dhibaato ah oo serious ah oo xanuun ah oo la dhihi kara gabadhii soonku ma maaragtay ma samayn karto, waa possible in soonka lagaa joojiyo. Laakiin hadduu caafimaadkaagu fiican yahay, cunto fiicanna waa inaad xoogaaguna waa inaad strong aad tahay, bodygaaguna aada u dhisan yahay, maaragtay wax weakness oo weak ahna aadan ahayn, taas waad soomi kartaa. Waa kaa.
Haddii caafimaad qabto, caafimaadkeedu top yahay oo ayna weak ahayn, absolutely way soomi kartaa.
Ha, caafimaadkeedu aad top yahay. Aysan weak ahayn, ha, waa soomi kartaa.
Way ta qofka ku xiran tahay runtii, hooyooyin badan runtii soomana way jiraan.
Wadaadadana masaajidka iyo wadaadadana la tasho xagga masaajidka.
Waxaan jeclahay su-aashan weydiisay jawaabteedii inaad ka bogatay.
Qur-aanka.
Ismahanay, hooyooyinka caawina daawanaya uurka leh, maxaad ku advice garan lahayd? Nasiixada ugu dambeysay amba aad usoo jeedin lahayd maxay tahay?
Hooyooyinka Uurka leh, horta hore Nuuray, maaha always hooyada inaan niraahno borotiin ha cunto, cunto kale ha cunto, exercise ha samayso. Hooyooyinka main importantkiga hooyada jira waxa weeyaan, hooyadu keligeed hadday tahay oo ay uur yeelato, odaguna uu ka tago, caruur kalena meesha ay joogaan, hooyada isolated bay noqonaysaa totally. Cunadan badan oo hooyadu cunaysana waxaa cause garaynaya cidlada, because hadduu iyo fakarka badan iyo stresska, Hormoonkeeda isbedelay.
Iyo fakarka badan iyo stresskan iyo hormoon iyo jirkeedana maaragtay hormoonkeeda isbedelay.
Samad garan? Waxaan beliefsanaya odagu hadduu la joogo, ilmaha wax u qabanayo, ayada waxay u baahan tahay u keenayo, waxay danaynayso ay jeceshahay, Happy, ha, happinesskeeda maaragtay mar oo la ilaalinayo, in wax badan nolosheeda iska bedelayso hooyadu, morally, physically iyo cid mentally inay hooyadu aada isu bedelayso.
Happy niyadda ka tahay. La ilaalinayo. Marka ragga Soomaaliyeed waxaad kula talinaysaa?
Baan beliefsan. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa hooyadu markay uurka leedahay inay caruurta, because habeenkii o dhan hadday soo jeedo, caruurta iskuul geynayso, aysa seexan, Jikadii ay taagan tahay hooyadii, shaqo badan ay qabanayso, waxay garayn karta Totally ma aha.
Shaqo badan ay runtii waxyaalo badan ay qabanayso. U baahan tahay wax mucaawano oo la ag istaago.
Soo maad garan? Waxaa cause garan kara stress baa ka imaan kara halkaas, depression baa ka imaan kara, xanuun maaragtay aan kala istaag lahayn. Xataa waxaa possible premature baby ilmaha inaba early ayba Uu soo baxo.
uu soo baxo. Way tahay.
Ha.
Waxaan jeclahay inay advice-ka inay dhegeystaan hooyooyinka uurka leh Absolutely, inay ku dhegeysanayaan ragga Soomaaliyeed oo maaragtay dumarkooga markay uurka leeyihiin inay fahmaan.
iyo odayaasha, abayaasha. Aad iyo Because sometimes waxay yidhahdaan islaantii uur le joogto meelahaas, odayaasha cidaas, odayaasha kale la soo sheekeysanaya. Soo maad garan? Islaantu waa markay u baahan tahay, waa marka xasaasiyadda waqtiga ugu xun hooyada ku jirto, waa waqtigaas hooyo markay uurka leedahay.
Waa in loo sabro hooyada, la fahmo.
waa in ayada iyo ilmahaba la isku ilaaliyo.
Absolutely.
Waa kaa.
Way tahay, Ismahanay. Waxaan barnaamijkan waxaan jeclahay caawa inta inaan kaga baxno intii hooyooyinka caawa uurka leh aanu maxay kaga sheekeynaynay.
Aad iyo aad.
Kelmadda ugu dambeysa aad u sheegaysa hooyooyinka Soomaaliyeed maxay tahay?
Kelmaddaas hooyooyinka Soomaaliyeed u sheegaya waxaa weeyaan inay cunto healthy food hooyadu cunto, cuntadan fatka ku badan yahay oo saliidda lagu badinayo total in la joojiyo, in ay hooyadu exercise ay guriga ku sameeyaan every 15 minutes.
Maxaa kamid ah like exercise oo kale?
Exercisekaas hooyadu ay sameynayso markay saa u taagan tahay 15 minutes, waxay howlgaraynaysaa, neefta isku celinaysaa.
15 daqiiqadood.
15 second, 10 second or whatever, 15 second or 10 seconds. Soo maad garan? Marka muscleskii iyo jirkii kor buu usoo qaadmayaa. Soo maad garan? Every 10 second hadday neefta isku celiso, because inagu gabdhaheenu totally bladderka dhinaca kaadi haysta markay ilmo badan dhalaan xoogaa wuxuu noqdaa sensitive, very sensitive buu noqdaa.
Wuu isbedelaa,
Marka hooyadu maaragtay xataa markay musqusha galayso ama urine maaragtay musqusha maaragtay ay galayso, kaadishayso, inay iyadoo kaadida hayso inay sameyso exercisekaas ay 10 second ama 15 second ay neefta isku celiso, oo inta wombka ah, ovariska ah iyo ilaa inta muscleska ay kor usoo qaado oo isku celiso. Markaas jirku waa adkaanayaa, calooshuna waa ku yaraataa, jirkuna waa adkaanayaa.
Absolutely, way tahay. Waxaan jeclay dhammaantood inay kula maqlayaan oo caawa runtii ay ka faa'iideen informationka wanaagsan caawa halkan ka baxaysay ee hooyooyinka uurka leh aad u sheegaysay caawa.
Waxaan kaloo Ha, waxaan kaloo u sheegayaa cuntadan hooyadu markay uurka leedahay, fishka iyo maaragtay fruitiska iyo Vegetableka inay badsadaan hooyooyinku, because vegetableka iyo fruitiska iyo calciumka all of them Vitamin D iyo calciumkooda are very low.
Inay aad u badsato. Waxyaalo badan bay ka caawin karaan. Absolutely.
Ha, marka
Weliba calciumka waxay ka heleen dhinaca caanaha.
Calciumka,
Maalintii waa inay caano cabto.
Yogurtka xataa waa ka heli karaan, cheesekay ka heli karaan, caanahay ka heli karaan. Marka waa inay badsadaan waxyaabaha maaragtay tayada leh oo nafaqada leh. Cuntadaas aad ka ah waa inay cuntaa.
Way tahay, Ismahanay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sida wanaagsan caawad barnaamijka noga soo qayb qaatay Qaabi Qurux. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan jeclaa insha Allah caawa kaleeta maaha inaan habeeno kale aan isku nimaadno insha Allah in waxyaalo badan oo maaragtay caafimaadka dumarka ku saabsan inaan insha Allah aan kaa wareysto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caawa yaa doonaysa inaad salaantid, maadaama caawa Royal TV aad marka ugu horreysay Royal TV aad nagu soo booqatay ay tahay barnaamijka Qaabi Qurux?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay, hooyaday, especially marka nursingka ahaa Xamar aan ku jiray, macalinkaygii oo nursingka ahaa, haddana agaasimaha nursingkana noo halkan joogo, Strobter la yiraahdo, groupkaygii nursingka, group J meelay joogaanba, iyo groupkaygii iga horreeyay, group I aan ugu soo galay Muqdisho markaan ku jiray nursingka dhammaan, iyo hooyaday Xaawo Gelle Maxamed Kane, abtiyaashay, iyo Ugaas Cumar Gelle Maxamed Kane, iyo abtiyaashay, iyo reer Bootaan Cilmi Guray, iyo asxaabteyda, iyo Qurxoon Salaad Fiqi, ayadana aad baan u salaamayaa.
Way tahay, aniguna aad iyo aad baan ku salaamin, Ismahani. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Nuuro.
Way tahay.
Ya.
Daawadayaal, waxaad saad u maqlayseen abaad arkayseenba, waxaanu ka hadlaynay hooyada uur kale iyo si ay isku ilaalin lahayd iyo fitaminada ay u baahan tahay iyo cuntooyinka ay u baahan tahay hooyada uur kale. Waxaan jeclay dhammaantiin in aad ka wada bagateen. Waxaan weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii Qaab iyo Qurux ood ka daawanaysid halka shaasha telefishinka caalamiga ee Royal 24 habeen kastoo Arbaca 8 fiidnimo UK time. Barnaamijkan isaga waxaad igala soo xiriiri kartaan saad u egtihiinba nambarka screenka idinku muuqda, saasoo kale emailka ah qaabiyoqurux@tvroyal.com. Si toosana waxaad iga daawan kartaa waa dhinaca bogga internetka, waa www.tvroyal.com. Dhinaca Facebookna as well isagana waad igala soo xiriiri kartaa, waa Qaab iyo Qurux. Okay, haddaba caawa barnaamijkeeni kale haddaan u guda galo. Marka hore waxaan u mahad celinaya dhammaanba dadka dhinaca emailka igala soo xiriiray ee emailla aad iyo aad u fara badan iisoo qoray. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan badankooga aan emailadii aan kasoo wada jawaabay. Inta aanan ka jawaabinna waxaan idin leeyahay hayga maxay heday in hay Isuga, insha Allah waan idiin soo jawaabi doonaa. Laydima ilaawin, laakiin waan idinku soo socdaa because emailada aad iyo aad ayay igu fara badan yihiin. Su-aalo badan baa jira oo laisoo weydiiyey oo ah dhinaca timaha iyo dhinaca wejigaba. Magacyo badan oo aan halkan aanan ku tirin karayn oo isoo weydiiyey timaha daata ee aadka u daata, maxaa sideebaa loo treat garayn karaa amba sideebaa maxay haday wax looga qaban karaa? Runtii waxaan jeclahay marka ugu horeysa, hadday timahaagu aad iyo aad u daataan, laakiin marka qofka caadiga ah, bini'aadamka caadiga ah, maalintii waxaa ka daantaa 60 ilaa 100 tin. Okay, 60 ilaa 100 tin wixii ka badan macnaatu mushkilad baa jirta, dhibaataa jirta. Marka waxa weeyaan dhakhtarkaaga inaad la xidhiidhid oo aad eegtid bal mushkiladan amba dhibaatadan ay timuhu ay la daadanayaan maxay tahay. Dan markaa kabacdi aad la xidhiidhid maaragtay qof professional ah oo ku takhasusay dhinaca timaha oo timahaaga hadhow tole irbado baa jira matalan timaha lagu jabiyo, vitamina baa jira timaha la siiyo, treatment baa jira amba nafaqooyin timaha lagu sameeyo. On jeclahay insha Allah markaasina qofkaas salonka professionalkaasi in uu si toosa kula xidhiidho maaragtay wixii adiga ku wanaagsan inuu kuu sheego. Okay, waxaan jeclahay oo kale insha Allah next week, maadaama ay su-aalihii timuhu aad iyo aad igu soo farabateen, waxaan jeclahay inaan halkan aan kusoo bandhigi doono barnaamijka Qaab iyo Qurux shampooyo iyo conditioner iyo vitamino amba maxay ahaydaan idhaahe nafaqooyin lagu talagalay timaha oo u khaasa barnaamijkan Qaab iyo Qurux. Markaasna idinkuna haddaad ka heshaan, waxaan jeclahay raali ahaada inaad iga soo dalbataan oo maaragtay aad maxay ahaday aad timihiina insha Allah aad ku celiishtaan. Saas oo kale waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo kareemo iyakuna wejiga u wanaagsan oo maaragtay hadday tahay night cream amba day cream oo maaragtay vitamino ku jirana wejiga u baahan yahay, isagana inaan halkan idinku soo bandhigo oo aad iyo aad aan jeclahay inuu idin anfaci doono oo aad ka heli doontaan. Okay, saad aragteen wiigii hore xijaabo badan ba ayaan idiin soo bandhigay oon jeclahay in ay idin cajabiyeen, inkastoo dad badan ay dhinaca emailka ay iga codsadeen in xijaabadii wiigii hore aan mar labaad aan ugu soo celiyo, oon jeclahay runtii inaan idinku soo celiyo. Laakiin caawa halkan waxaan idinku hayaa stylo kaloo runtii different ah oo maadaama maaragtay barnaamijkan Qaab iyo Qurux uu soo galo habeen kasta oo Arbaca 8da fiidnimo UK time, aan jeclahay inaan maaragtay different styles aan idinku tusoon maaragtay idinku soo bandhigo. Kuwii wiigii horena qofkii aan maaragtay waqtigiisa uu saamaxayn inuu arko sidii loo sameyn lahaa amba maaragtay sida loo xidhxidhayay, in insha Allah wiigii dambe aan idinku soo qaadan doono as well. Saas oo kale xijaabadoo kaliya ta maaha, saan idin hore idinku sheegay, halkana waxaan ku hayaa toobab amba istaalo qurqurux badan oo lagu tegi karo maaragtay xafladaha iyo maxay heday cashooyinka oo kale. Haddaad casho tegi sidoo lagugu casumay amba lagu invite gareeyay casho oo jeceshay cashada inaad qabatid, halkana waxaan kugu hayaa istaalo cusub maaragtay very simple, at the same time maxay heday very elegant oo maaragtay lagu talagalay cashooyinka. Runtii saad u ogtiin ba iminkana summerkii baynu soo galnay, winterkii waa laga baxay, oo marka maadaama summerkii aynu soo galnay, waxa weeyaan inaanu qaadano maaragtay colourada yar oo kusoo baxay summerka loogu talagalay. Saan hore idinku sheegay, insha Allah colourada imika socda sanadkan imika summerka lagu jiro sida bluega oo kale, yellowga. Wigii hore inan baa isoo weydiisay as well, waxaa socda sida greenka oo kale, light greenka is not that green. Runtii colourada aad iyo aad u badan ayaa socda. Walina barnaamijkeena baan ku gada jirnaa. Waxaan jeclahay malaa qof baa dhinaca telefoonka igu jira oo jecel inuu su-aal isoo weydiiyo. Habeen wanaagsan oo wacan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, raalliga ahow, maxay hadana barnaamijka dhaafee?
Yaa xabiibti, maxaa tiri macnay?
Barnaamijka way dhaafay, iga raalli ahow, imika markaya dharka meesha yaala.
Ha, may walaal, barnaamijka kuma dhaafan, intii hore ayaa ku dhaaftay, qaybtan waa qaybtii labaad.
Okay walaal, waxaan kasoo hadlayaa Norway. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dharka.
Hey xabiibti, maxaad jeceshay inaad weydiisid?
Dharkan sidee ma idinkaa tola, ma idinka dalban karaa haddii loo baahdo?
Absolutely walaala, dharkan annagaa samaynaa. Hadday dharkani ku cajabiyaan waad soo codsanaysaa.
Lambarada dadka see lagu kala ma yacni qof waliba maqaska u baahan mu idinka helayaa?
Waxaa la yaala waxaad u baahan tahay walaal. Haddaad toob u baahan tahay, haddaad dirac u baahan tahay, haddaad xijaabada gacanta lagu sameeyey la tolay aad u baahan tahay, anything wax adiga maaragtay dooqaaga ku cajabiya, istaaladan oo kale iyo wiigii hore kuwii aan soo bandhigay oo kale, hadday ku cajabiyeen, dhinaca emailka ayaad si toosa noogala soo xiriiri kartaa, which is qaabiqurux@tvra.com, adigoo noo soo sheegaya waxaad u baahan tahay.
Waayahay, okay. Maqaasyada qofka, macnaha inanta buuran, inanta dhuuban oo kale, islaan hadda u baahata cawaayara quruxda badan ee tulaysiin ee asturan oo kale.
Qof kasta walaal sizekiisa, hadduu qof weyn yahay, hadday inan yaroo dhalinyaraa tahay, qof kasta runtii waan u haynaa sizeskooga. Marka anagu hadhow tole markaad nala soo xidhiidhin, waan dadka waan la soo hadalnaa, then markaas waan ku weydiinaa exactly sizekaagu wuxuu yahay. Marka waa lagu maxeeday, waa lagugu qiyaasayaa amba maxeeday sizekaaga ayaad noo sheegaysaa, then markaas waa lagu tolayaa.
Saas oo kale dhinaca Facebook imika waxaynu soo gelinay istaalo runtii kala duwan aan jeclahay insha Allah inaad ka arki doontaan. Marka adiga kolba wixii ku cajabiyay, hadduu diracu ku cajabiyay, hadduu toobku ku cajabiyey, hadday istaaladu maxay hadayeen xijaabada ku cajabiyeen, anything aad u baahan tahay si toosa ayaa lagu keenaya meesha allayaala meesha caalamka aad ku joogtay. Waxaan jeclahay inaad ka bogatay su-aasha ha.
Dhar aad qurux badan, maasha Allah, oo aad noo cajabiyey. Dalabkeeguna insha Allah wuu soo badan doonaa, annagii qaar kaloo badan.
Insha Allah, xabiibtii.
Waayo, waa mahadsan, asalaamu calaykum.
Haye suri, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way tahay daawadayaal, saan ugu sheegay, ani qof u baahan ina mathalan style loo sameeyo, hadduu styleka toobka yahay, hadduu yahay styleka maxay heday diricda, waxaad naga soo codsan kartaa amaad kasoo dalban kartaa, si toos ayaad nala soo xiriiri kartaa emailka screenka idinku muuqda. Saas oo kale haddaad jeceshahay inaad aragtid styladaasi say u samaysan yihiin ee say u kala baxbaxaan iyo kalaradaba intaba, waxaad naga daawan kartaa waa dhinaca Facebooka barnaamijkani websiteka uu kuleeyahay, which is Qaabi Qurux, adigoo si toosa uga eegayo oo markaas hadday ku cajabiyeen aad nala soo xiriiri kartid oo maaragtay aad soo dalbanaysid. Waxaan jeclahay dhinaca telefoonka qof baa jecel malaha barnaamijka in uu nagala soo qayb qaato. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nuura, waan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday xabiibti, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Nasra.
Nasra, halkaad kasoo hadlaysaa?
London.
Haye Nasra, maxaad jeceshay caawa barnaamijka inaad kaga qayb qaadatid? Ma xijaabadan baa ku cajabiyay, Nasray, mise waxaad doonaysaa style cusub in lagu sameeyo styladan meesha yaal?
Styleka adiga aad u xiran tahay.
Yaa walaalo?
Styleka aad u xiran tahay.
Ha.
Iyo styleka gabadhan aad meesha soo dhigtay ma same ba?
Gabadha waa tee, walaalo?
Muxuu ahaayey xayeysiiska.
Ma waxaad sheegaysaa masarka mise waxaad sheegaysaa toobka?
Masarka walaal, waxaan sheegayaa xijaabada qamaarka sida loo xidho.
Okay walaala, kan meesha yaalla halkan hor yaalla isku mid maaha kan anigu xidhanahay, waa total waa different. Style badan oo different baanu haynaa, kolba si baan u xidhnaa.
Marka xiritaanku waa wax la baranaya miya mase waa isagoo samaysan baa la xiranaya?
May walaal, qaar samaysan way jiraan oo gacanta lagu sameeyo, maaragtay aad xidhanaysid oo ready ah. Haddaad jeceshahay in lagu sameeyana, annaga ayaa kuu sameynayna, waa lagu xidhaya.
Dee haddaan de in aniga aan rabo inaan xidho oonan sidii loo xirayana aanan garanaynin. Dee soo isagoo samaysan ma heliyo aan caadi un iska xidho aniga?
Yaha, isagoo samaysan walaal waad helaysaa oo very easy ah.
Oo dee
Imkan ka dhinacayga yaalla oo kale runtii kan yellowga ah inta sare maaragta waa in samaysan oo already waa ready, adigu just waad xidhanaysaa un.
Marka waa laba xijaabo la isku dul xidhay miya?
Kani waa kaasi waa only waa xijaab kaliyaata ka yellowga ah.
Marka ma laba la isku xiray mise halkii xabuun baa la wada dhisay?
Ha walaal, waa mid kaliyaata, xijaab kaliyaata oo maxayday la xidhay.
Gadaal laga wax lagaga hagaajiyey iyo horey, markaa waa la saaranaya una uma baahna in la
Ha, waad saaranaysaa isagoo saasaad saaranaysaa. Haddaad jeceshahay adigu maaragtay inaad wax kale aad ku kordhisid oo masalan halka dambe aad ka qabatid ama dhinaca aad ka qabatid, waad ku darsan kartaa, laakiin already kani waa mid already intaas waa in samaysan.
Marka sidee dharka materialkuna markaa ma wada materialka ma same ba markaa all isku noqonaya mase so different material?
Yaa walaalo, maxaa tiri?
Ma different material ba mase waa?
Waa all different material walaalo, waa all different material, laakiin adigu kolba kad jeceshahay ayaad maaragtay lagu soo diraya haddaad.
Markaa sidee kusoo dalban karaa?
Walaal, dhinaca emailka ayaad igala soo xiriiraysaa, which is qaabiqurux@tvroyal.com. Then insha Allah waxaad ii sheegaysaa meesha degan tahay iyo magacaaga iyo exactly waxaad u baahan tahay, then anigaa kula soo contact garanaya, kula soo hadlaya. Okay qalbi.
Iisoo diraya mase waa lagu imanayaa?
Yaa walaalo?
Ma la soo diraya mase waa lagu imanayaa?
Emailka ayaad walaalo igu soo sheegaysaa exactly waxaad u baahan tahay, then waan kula soo hadlay.
Waxaan rabo markaan kuu sheego maad iisoo diraysaa mise waa meel baan kugu imanayaa?
Walaal, haddaad reer London tahay, meel baad nagu imanaysaanba waa lagu soo diraya.
Dukaan baad leedihiin markaa?
Ha walaalo, waa lagu soo diraya insha Allah, amba meel baad nagu imanaysaa, markaasina adiga ikhtiyaarka adigaa leh oo maxay haday dooranaya. Okay, waxaan jeclahay inaad ka bogatay walaal su-aashii aad i weydiisay. Aad iyo aad ayaad umahadsantay. Okay, haddaynu kusoo noqono xijaabiyadan caawa halkan hor yaala, daawadayaal, saad u arkaysaanba xijaabkani waa laba xijaab oo laisku xidhay, waa green iyo yellow. Okay, intan already anagaa xidhnay, kani mid samaysan maaha, laakiin gacanteeda ayaanu ku samaynay. Markaasina kan anaga ayaa maxay saa u saarnay. Haddaad jeceshahay adigu in lagu saaro oo mathalan xijaabkan oo kale lagu sameeyo, exactly kani siduu yahay waanu kuu saaraynaa. Haddaad jeceshahay in lagu sameeyo isagoo saasa oo maaragtay lagu tolo, waanu kuu tolaynaa.
Marka qaar samaysan iyo qaar aan samaysnaynba intaba waanu haynaa. Kani waa mid saan saad arkaysaan, waa green iyo yellow. Waad isku xidhi kartaa, greenka colorka aad ku xidhi kartaa haddaad u baahan tahay. Haddii kalena sidiisaad ku gudaynaysaa, inkastoo labadanba runtii isku qurux badan yihiin, greenka iyo yellowguba. Halkaasi waa halkii hore. Haddaan halka dambe idin tuso, waa masar caadiya. Waxaan jeclahay inaad aragtaan. Saas ayaan u samaynay. Haddaad matalan aad jeceshahay in lagu yareeyo, maaragtay, adigu aanad ka helin masarada saa u balbalaadhan oo maaragtay casho aad tegaysid oo aanad xafladii wax qabanayn, si yaro easy ah ayaanu kugu xidhaynaa oo aan sidan oo kale aan ahayn. Different stylo badan baan runtii ayaanu haynaa. Styladu isku wala mid maaha. Qof kastana dooqiisa qofka kale wuu ka duwan yahay. Markaa qof kasta wuxuu jecel yahay baan runtii ayaan u xidhnaa. Okay, inta dambe waa xijaab caadi ah. Dad badan baa runtii jecel inay sii daayaan halka dambe oo maaragtay ayna waxba ku xidhin. Haddaad jeceshahayna waad qaban kartaa oo halka dambe maaragtay ayaad ka qaban kartaa oo maaragtay kan ayaad dusha kaga xidhi kartaa. Waa haddaad doonaysid inaad kan yellowga iyo greenka aad isku xidhid. Qof kasta sibuu jecel yahay inuu xidho runtii xijaabka. I hope in aad ka hesheen istaalada aan idiin soo bandhigo, inkastoo dadku saan horeba idinku sheegay, qof kasta dooq gooniya uu leeyahay oo dadka dooqyadoodu ayna isku mid ahayn. Okay, waxaan jeclahay qof baa dhinaca telefoonka igu jira malaha oo jecel inuu barnaamijkan nagala soo qeyb qaato, uu su-aalna weydiiyo. Okay, waxaan jeclahay daawadayaal inaad arkaysaan xijaabkaasaan u dhignay, waa green iyo yellow. Dhinacana maxay ahayd yellow buu noqday, dhinacana waa green. Waxaan jeclahay inaad ka bogateen. Okay, waxaan jeclahay dhinaca telefoonka qof baa igu jira oo jecel barnaamijkan isaga inuu igala soo qeyb qaato, oo aan bal aan kusoo dhaweeyo qofkaas. Halo, asalaamu calaykum. Halo, habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan. Aad baan ugu xumahay runtii, telefoonka waxaad moodaa inuu TV-gu uu kugu dheera. Way tahay daawadayaal, barnaamijkeeni baan ku guda jirnaa. Saan horeba idinku sheegay, haddaad jeceshahay barnaamijkan isaga in aad xijaabadan aad soo dalbatid oo maaragtay adigu aroos tagaya amba xaflad aad tagaysid oo xijaabadan ay ku cajabiyeen, si toosa ayaanu kugu soo diraynaa meel alayaale meeshaad adduunka aad ka joogtid. Dadka reer London, haddaad reer London tahay oo London aad degan tahay oo jeceshahay in lagu xidhana, waanu ku xidhayna. Waxaan jeclay qof baa dhinaca line-ka telefoonka igu sugaya oo aan kusoo dhaweynaya barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Ha walaal, barnaamijkan kuusoo dhaweynaya.
Ha, magacay waxaa la yidhaha Caasha la yidhahaa, London baan kasoo hadlaya.
Haya Caasha, barnaamijka Qaabi Qurux baan kugu soo dhaweynaya, Caasha.
Marka waxaa doona ku weydiiye walaal, dukaankiina ku yaala inay maanta doona walaale.
Yaa walaalo?
Waxba badan baan ka eegan lahaaye.
Igu soo celi su-aashaada walaal, kuu maqlaaya. Please dhinaca telefoonka igala soco.
Showkiina xagee ku yaala, showkiina dukaanka ku leedihiin?
Si fiican kuu maqlaya walaalo.
Ma maqlaysa walaalo?
Iminkaan walaal ku maqlaya, maxaa tiri walaalo?
Waxaan ku yidhi dukaankiina halkuu ku yaala walaalo?
Walaalo, runtii dukaan at the moment dukaan ma lihin, laakiin dhinaca internetka ayaad ku dalban kartaa wax alayaala waxaad u baahan tahay. So istaaladii dhan halkaasay ku jira dhinaca website-ka, which is Qaabi Qurux ayaad tegaysaa, tan halkaasaad ka eeganaysaa hadday tahay xijaab amba maxay toobab ama diric, anything, wax alayaala waxaad jeceshahay. Haye, waxaan jeclay su-aashaada inaad ka bogatay. Okay, waayahay, haddaan usoo noqda dhinacii toobabka. Toobabkan waa toobab kan agteeda yaala. Runtii waa maalin caadi ayaa loogu talagalay oo maaragtay summer ayaa loogu talagalay inaad xidhatid. Kaas dhinacayga kale yaalana waxaa loogu talagalay in aad mathalan haddaad casho tegaysid oo kale inaad cashada aad u xidhatid. Okay, way tahay. Haddaba haddaan usoo noqdo dhinacan kale, xijaabkan kale agteeda yaala, kan saad u arkaysaanba waa mid ready ah. Dhinacana waa in already samaysan. Okay, Intaasi way samaysan tahay. Waa xijaab kaliyaata oo aan xijaab kale aan lagu xidhin. Intani waa in samaysan. Haddii aad jeceshahay intaas halka dambe in aad samaysid, adiga ayaa samaysanaysa allayaalaas aad u jeceshahay. Haddaad doontidna sidiisa uu yahay ayaad ku daynaysaa, haddii kalena in kale ayaad ku kordhinaysaa. Laakiin orda xijaabkani waa mid samaysan, intaasi waa in samaysan inta dhexda. Marka kan waxaa loogu talagalay like haddaad casho qabanaysid oo kale, amba hablaha xijaaban ee aroosyada taga, in aan uxu xidhno amba u sameyno haddii aad ka heshay uu ku cajabiyey. Okay, ani qof baa xidhan kara xijaabkan. Haddaad qof weyn tahay, inan yar haddaad tahay, I mean, inan dhalinyaro haddaad tahay, amba qof weyn haddaad tahay, waad xidhan kartaa. Okay, haddaan usoo laabto dhinacii maxay ahaday toobabka horeba idinku sheegay. Iminka kan halkan area waa half shirt oo isagu maaragtay summerka ayaa loogu talagalay. Summerka ayaad xidhan kartaa oo maalin caadiya ayaad ku bixi kartaa. Waa casaan iyo madow saad u aragtaan. Okay, kaa dhinaciisa yaala kaasina waxa weeyaan laba color oo la isku daray. Isaguna casho ayuu ku macaan yahay, amba maaragtay xaflad dumareed haddaad tegaysid isagana inaad xidhatid. Waxa weeyaan waa toob bilaa gacmo ah oo aan gacmo lahayn, laakiin adigu haddaad maaragtay styleka aad jeceshahay in gacmo lagugu sameeyo, gacmo waa lagugu sameynaya. Inkastoo style kasta aana maaragtay haddii gacmo lagu sameeyo uuna kusoo bixinin, style kasta wuxuu ku macaan yahay sidiisa. Markaasina saad aragtaan isagu waa bilaa gacmo oo wax gacmaa ma laha. Haddaad jeceshahay laakiin in gacmo lagu sameeyo, gacmo waa lagu sameyn karaa. Kana saan horoodii ku sheegay, isagu waa half shirt caadiya oo maaragtay summerka ayaa la xidhan karaa. Waa design cusub annaga ayaa sameynay. I hope inaad ka hesheen oo maaragtay uu idin cajabiyey. Way tahay, waxaan jeclahay dad badan ayaa malaha jecel barnaamijkan caawa inay igala soo qeyb qaataan oo waxay iga soo weydiiyaan barnaamijkan isaga. Okay, daawadayaal, saan hore idinku sheegay, barnaamijkan isaga waxaad igala soo xidhi kartaa dhinaca emailka oo screenka ayuu idinka muuqdaa, nambarada screenka idinka muuqda as well, iyakana waad igala soo xiriiri kartaan. Okay, haddaan u jawaabo maxay heday, inan baa isoo weydiisay, waxay tiri wejigaygu weliba summerka ayuu runtii aad ayuu u qalalaa, qalayl badan oo hore aanan isku arki jirin ayaan isku arkay, maxaad igula talinaysaa? Runtii walaalo, maadaama wejigaagu u qalalay, macnaatu horta summerka inta badan wejiyada qaar way isbedelaan. Ma waxaad arkaysaa weji maxay markii hore, markiisa hore saliid lahaa oo markii dambena qalayl isku bedelay. Okay, maadaama ad aragtay wejigaaga inuu isbedelo, matalan markii hore uu weji saliid layahay oo imika uu isbedelay, waxa weeyaan in aad maxay kriimo isticmaashid, like maxay kriimada vitaminka ay ku badan yihiin, especially habeenkii markaad seexanaysid. Taasoo kaleeta maaha, at least wejigaaga waa inaad clean garaysid laba jeer maalintii, habeenkii iyo aroortiiba. Waa inaad cleanser iyo moisturizer iyo toner waa inaad isticmaashid habeenkii markaad seexanaysid, aroortii markaad soo toosidna as well isagana waa inaad clean garaysid, then markaasina aad ku isticmaashid moisturizer, double moisturizer amba mid vitaminku aad iyo aad ugu badan yahay. Oo insha Allah wiiga soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo kriimo aan ugu talagalnay wejiga oo u khaasa barnaamijkan Qaab iyo Qurux. Qof baan jeclay barnaamijka inuu igala soo qayb qaato oo lineka telefoonka igu sugaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan baa.
Haya xabiibti, barnaamijkan kusoo dhaweynaya Qaab iyo Qurux, magacaaga?
Waa mahadsantahay, Faiza le dhahaa.
Faysa, kaad kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Faysa, caawa maxaad jeceshay barnaamijka inaad nagala qayb qaatid? Ma su-aal baadna weydiinaysaa mise stylada?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado. Waxaan jeclaan lahaa inaan, maxaa la dhahaa, ogaado khamaarada meeshaan ka heli lahay.
Khimaradan walaal annaga ayaa haynaa, so haddaad u baahan tahay khimaradan waa lagu soo diraya.
Designka seen ku arkaya marka?
Designka walaal waxaad ka eegaysaa dhinaca maxay Facebooka ayay runtii all the designadoo dhan ayaan ugu soo sameynay. Waa Qaab iyo Qurux.
Facebookin maxaa waaye marka?
Waa Qaab iyo Qurux, qalbigay, Qaab iyo Qurux.
Okay.
Designadoo dhan ba halkaa ku jira. Marka ani designka adigu maaragtay aad jeceshahay oodaad ka heshid ayaad markaasina iisoo email garanaysaa, emailka qaabiqurux@vera.com. Markaas meel alyaal meedaad joogtid ayaa lagu soo diraya.
Insha Allah.
Okay.
Insha Allah.
Haya xabiibti, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Way tahay. Hadda wadeel waxaan ka hadlaya marka insha Allah wigi dambe waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo insha Allah kriimo wejiga la mariyo, sida maxeeday Mask oo kale amba maxay cream lagu talagalay habeenkii amba maalintii oo maaragtay wejiyadiina aan jeclahay inay waxyaalo badan ay u faa'iideeyaan. Saas oo kale insha Allah waxaa idiin soo bandhigi doonaa next week shampooyo lagu meedho timaha, especially timaha maaragtay damage-ku gaadhay ee inta maxay la color la mariyey ama relaxing la mariyey oo maaragtay sidii ay ahaayeen iska bedeleen oo aan bixin oo xitaa xabadooda yaraatay. Waxaan jeclahay in halkan inaan idinku soo bandhigo special shampooyo timahaas lagu talagalay oo insha Allah aad ku meedhi doontaan maaragtay. Markaasina aan jeclahay hadhow tale inay ida cajabiyaan oo aad ka faa'iidi doontaan. Way tahay daawadayaal, barnaamijkeenii Qaab iyo Qurux waxaan jeclahay mar dhow in uu hawada ku bixi doono, uu soo gabagabowi doono, laakiin dad badan baa jecel baan ayaan u malaynayaa oo jecel barnaamijkan isaga inay igala soo qayb qaataan oo dhinaca telefoonka ee igu jira oo su-aalo badan jecel inay telefoonka ay igu soo weydiiyaan. Okay, haddaad chance u yeelan weyda dhinaca telefoonka, dhinaca emailka markasta ayaad igala soo xiriiri kartaa, qaabiqurux@com, anigoo si toosa insha Allah kugu soo jawaabaya su-aalahaaga, hadday tahay hadday wax ku saabsan tahay wejiga amba timaha amba istaaladan maxay ahayd xijaabyada amba istaalada duruucda, anything oo maaragtay barnaamijkan Qaab iyo Qurux ku saabsan, waxaan jeclahay in aan idinka soo jawaabo. Okay, Fatima from London waxay tiri: "Aad iyo aad baan idin salaamay barnaamijka Qaab iyo Qurux. Waxaan jeclahay inaan ogaado meeshan ka heli lahaa toobka." Okay, waxay isoo dirtay Fatima emailkan wiigii hore. Marka waxaan jeclahay insha Allah, Fatima, waxaan sheegayaa dresskii aan gashanayaan u malaynayaa. Dresska haddaad u baahan tahay, aduu just sizekaaga ayaad iisoo sheegaysaa, saan hore igu sheegay, meesha degan tahay, magacaaga iyo waxaad u baahan tahay. Marka haddaad dresskii last week aad u baahan tahay, insha Allah dhinaca emailka ayaad igala soo xiriiri doontaa oo maaragtay ayaad iisoo sheegi doontaa sizekaaga. Dan markaasna waxa lagu soo waa lagu soo dirayaa meeshaad ku sugan tahay ama meesha aad joogtay, dan jecelnahay in aan kugu soo dirno. Okay, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba inta dhinaca emailka igala soo xidhiidhay. Inta aanan emailadooda aanan uga jawaabina, aad iyo aad ayaan uga xumahay, oon jeclahay insha Allah wiigan gudihiisa inaan emailadiina aan idinka soo jawaabo. Waxaan u mahad celinaya dhammaanba intii caawa barnaamijka igala soo qayb gashay iyo inta caawa i daawanaysay. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Dhinaca farsamo yaqaaniinta waa Faysal Macu Shariif iyo Axmed Yare oo barnaamijkan Qaabi Qurux iyo ku caawa dhinaca farsamada ii fadhiyey. Jamiila Mahdi Abubakar oo iyadana barnaamijkan Qaabi Qurux isku soo dabariday, iyaduna aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Idinkuna dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Anigoo ah Nuure Maxamed ayaa caawa barnaamijkan Qaabi Qurux daawadayaal idin daadihinaysay. Insha Allah intaan weyga dambe hawada aan ku wali kalmi doono Arbacada soo socota 8 fiidnimo, waxaan idin leeyahay sidaas iyo habeen wanaagsan iyo hurdo caafimaad dhammaantiin. Maca asalaama.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.